Jiray mise Stadium Muqdisho madaxweynihii iyo isaga iyo waa kuwa fiiriyada duubaya, Bilaal Bulshaawi iyo jiilkiisa iyo tiimkiisu. Dee nabaddaas iskama imane, dhallinyarada dowladda garab taagan. Qaar badan baa qalbadu ka jaban tahay barwaaqadaa ka jirta waxa weeye Muqdisho. Annagu laakiin haddaan reer Waqooyi Barana waa ku faraxsannahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. La jaan qaada, dhinaca ka raaco. Adna Soomaali baa tahay, isna Soomaali weeye, caasimadiisi weeye, caasimadaadii weeye. Qabiil iska daaye. Qabiil waa wax laga sugdo. Qofku inuu meel joogo maaha. Weligaa meel lama joogo. Weligaa haddaa arto qof meel ku nagaada, waxba koo dhex jira. Qabiil haddaanu annagu reer Waqooyi Bari waxa weeye waanu soo qaadannay, ummaddeedaanu ku kicinaynay. Danta ugu weyn aanu kale waxa weeye kicin shacab baanu wadnay, reer Warsangeli iyo Dhulbahantaa ama Maakhir iyo Khaatumaa. Hadafkayga waa ka gaarnay. That's it. Annagu mar haddii ayagu midoobeen oo maanta sidaas ku dhinac fadhiyaan, yoolkayagii iyo hadafkayga waa ka gaarnay. Safaari baa noo xiran, ganacsada Soomaaliyeed baanu noqonaynaa, Xamar baanu imanaynaa, madaxweyne Soomaaliyeed baanu soo dhawaynaynaa, dadkaygaanu dhex gelaynaa. Maanta waxa weeye Hawiye, Daarood baa Waqooyi Bari wadane iyo Dir. Haye, state baanu nahay Soomaaliyeed, biriidka Soomaaliya isku hanaanu nahay inaanu dhulkayaga dowladnimada 2500 oo askariya xoogga dalka Soomaaliyeed baa imanaya Waqooyi Bari. Haye, 2500 baa imanaya. Waxaan arkayay qolo xulanaysa, waxaan arkayay kaarka qabiilka oo sheekadii daaroodismka ayada aanu berigii hore midiya ku joogi jirnay. Le maanta adeer annagu fiiri, run baan idin sheegaya, annagu qofkii Waqooyi Bari dantiisa ka shaqeeya aanu taageersannahay. Cidda doona Soomaaliya ka noqdo, kii ka soo horjeedana waa ka soo horjeednaa. State curdinaanu nahay, dhulkayagu nimcuu leeyahay, dahab buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, waa ka faa'iidaysanaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waddo aanu ka gallo caalamka iyo adduunka iyo Soomaali weyn waanu hellay. Dibna u noqon mayno, dibna u noqon mayno. Wakhti uma hayno dood jaban, wakhti uma hayno waxa weeye inaannu taymkayaga maalayacna ku liminno, wakhti uma hayno wixii aanu shalay ka nimi inaanu ku noqonno. Maxaa lagu garanaya inaanu isbedelo dowlad yeelanay haddaanu annagu maanta social media ka qaylino? Maxaa lagu garanaya? Maxaanu isbeddel ku dareemaynaa? Waa inaad busy noqotaan, waa inaad de intiinni mabda'a adkeeda ee hal adayga lahayd, waa inaadaan aad laydin ararag, waa inaad ka faa'iidaysataan oo 5ta sano soo socota, 10ka sano sidee baad madax u noqotaa? Dee waxa weeye waa inaad shaqayso, dhaqaala samey. Soo Yurub baasboor ma haysatid ama mid Maraykana, waddanku waa dihan yahay. Wasaaradaha mid inta u tagto, madaxweynahana oo la sii marto, ka federaalkana u tagto, shaqaysta, dhiilal xidha, beeyada rara, geedkii lay tusay ee xanuunka o dhan ka dawadaa Sacuudiga u rara, dahabka rara, shirkado la yimaada, macdanta rara, kalluunka rara. Jaaris baa haysataa, fursad aan la wada haysan baad haysataa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa Ilaahay mahaddi, waa wax lagu farxo. Dadkuna waxaan idiin sheegayaa waa in talisa iyo in loo taliyo. Horta sideedaba dadku waa in yaroo wax weeye talisa iyo in loo taliyo. Ummadda waxaa u talinaysa intii u talin jirtay. Waxba yaan la qunuudin, waxba yaan meelaha laga buuqin, waxba yaan la yuusin, ama la'aanta ha laga tago, ha la shaqaysto, ku dhac yeelo, hal adeeg yeelo, mayal adeeg yeelo, meel ku caddaysto waxaaga. Quuq Maakhir, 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 Maakhir bay kaga dhigtay. Maakhirta marka la rabo miidiya in laga duudayo, xaflada loo dhigana, waad dhuumanaysaano, waad dhabaxanaysaan oo iman maysaan. Marka la rabo in badhan laga degana, waad dhuumanaysaan oo waad meelaalaysanaysaan. Marka waxa weeye la dhisoona, waxa weeye weli waad qaylinaysaan. Adeer, xaggee idiin raacnaa? Maakhiranimada tan ma waxay noqotay wax macnaha nafis siyaasadeed laga raadiyo? Ya war maakhirtu daacadeeda ka ahaato dee. Maakhirta tan lagu dhuunto xilliyada danaha gaarka loo cadhaysan yahay anuu garan maayo. Maakhirtu waxay rabtaa wiilku dhacle oo calanka 26 bay xafladihiisa marka la dhigayo waddankii uu ka degayan Yurub xaflad ku qabta Oo dhaa isu kaalaya, dadkiisa ku kiciya. Maakhirtu waxay rabtaa wiil waxa weeye Xamar ka yimaado, Baran ka dego oo 700 oo ergaa la gala meel. Maakhirtu waxay rabtaa wiil ku adadkaada waxa weeye mabaadi'da, oo maalinka waxa weeye uu qunuudayana inaan la xoqon, maalinka wixii laga midho dhalayana inaan la dhuman. Dee maxaa loo dhumanaya? Ha la yimaado, ha la shaqeeyo, ha la tartamo, waxa la mucaarada, yes, laakiin yaan la yaacin, yaan la ordin, yaan xuduudaha laga tallaabin. Maxashan media ha laga kaxay. Maakhir media way ka tagtay, state fuulay noqotay. Waa taa cagaarkii iyo buluuggii, waa kaa faraskii iyo dooggii. Kaalaya shaqaysta. Meeshaanu 10 sano ka hor joognay baad joogtaan, meeshaanu 5 sano ka hor joognay baad joogtaan. Maxaad la didaysaan? Yaad uga cararaysaan maakhirinimada iyo khaatumanimada iyo waqooyibaranimada? Soo waxaad doonayseen ma aha in state dee qabiil dowlad ma noqdo. Dhulbaanta iyo Warsangale waxbay isku darsadeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, dastuur baa ka soo baxay, guddi baa samaysay. Berri miyaadaan tartamayn? Berri miyaadan xilka doonayn? Ma maanta inaad yaacdaa rabtaa, berrito inaad tirada xil baan rabaa? Inaad maanta yaacdo, berrina xil baan rabaa tirada miyaa rabta? Adeerow, ninkii ku adadkaada waxa weeye baa tan berri dheefteedana cunaya. Waxaa loo baahan yahay marka hal adayg, waxaa loo baahan yahay in dowladnimada laga shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay. War qabiil dowlad noqdaa ma jirto oo Somaliland Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq waa ku wada jooga. War Galmudug Mareexaan iyo waxa weeye iyo baalkii baa wada jooga. War waxa weeye irse, war tani maaha waxaasoo dhan. Tani dastuur bay leedahay la dhaho tare. 5 sanana Warsangeli baa madaxweynaha noqonaya, 5 sanana Dhulbahanta. Calankii Khaatuma waxbaa laga soo qaaday, kii Maakhir waxbaa laga soo qaaday. 83 xildhibaan baa halkaa fadhiya. Caasimaddii waxa weeye reer Khaatuma qaatay, ishii dhaqaalaha iyo nuqnuqa iyo dhoofka iyo dekedaha iyo waxa weeye dejintana Warsangeli baa qaatay. Mashruucii shidaalka laga rarayo, waxa weeye beeyadii laga rarayo, dahabkii laga rarayo, meesha dhaqaalaha laga heloba Warsangeli baa qaatay. Haye, caasimaddii baanu la camiranayo, iyana dekadii bay nala camirayaan iyo dhaqaalihii. Adduunkana sideedaba isi aan ku siiye weeye, ila dhisaan kula dhisee, magaalada caasimaddaan kula dhisaya, isha dhaqaalaha ila dhis, ganacsigaaga keen, meel kale wax kala soo degin, meel kale wax ka dhoofin, ya anna meel kale waxba ka taagi maayo. Cashuurta soo gasha gobolka Sool cashuur la mida waa inay Laasqoray soo gasho. Wiilka ganacsada ee Warsangale ee dabaq ka taagta Laascaanood, mid kaloo Dhulbaantaana waa inuu haamaha shidaalka iyo ganacsiga iyo maxjar waa inuu ka taagaa Laasqoray. Waa in gobolkaygana waxa weeye ganacsigaaga laga cashuuraa, kaygana laga cashuuraa. Isi meesha loo socdo 10-ka sano iyo 15-ka sano soo socdo. Laakiin Hargeysaan iska camirayaa, madaxweyne tale kuma lihi, dekedda waxba kama ogi, airportka waxba kama ogi, waxa weeye baarlamaanka kuma jiro, haddana calan baan iska sitaa. War calanka maxaad u sidataa? Macnaa u sido maxaa ku faa'iidaa? Puntland baan joogaa, Garow waan iska camirayaa. Waxa weeye Garow waxba kama ogi, dekedan 120, 120, 28-ka milyan ka soo xirata waxba kama ogi, airportada waxba kama ogi, tale kuma lihi dastuurka Puntland. Aye, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, 5 sano madaxweynaha, 5 sano aniga. Caasimadda isha dhaqaalaha, dakhliga, mashaariicda, wadda haddii laga dhiso Hawd, waxa weeye waddo kalena waa in Dhahar laga dhiso Highland. Haddii waxa weeye Sool mid laga dhiso, mid kale Sanaag laga dhiso. Mashruuca Jaynuhu keeno inoo qaybi. Ay makhri khaatan waa ka nimayow. Marka wuxuu ka soo gogoynayo kursiga kan markuu naf dufanka yeeshay aan lagu soo wada ordin. War hooy, maanta ha la shaqeeyo. War hooy, maanta ha la shaqeeyo. War hooy, dowladnimada ha la aamino. War hooy, laabta ha loo sii daayo. War hooy, waddaniyadda ha la jeclaado. War wax walbaaba bilow bay leeyihiin. War xilli baa la bilaabaa, xilli baa la bilaabaa. War meel bay tagaan, meelna way ka soo bilowmaan. Waryaan loo yaacay, ha lagu adadkaado, ha lagu mintido, nin walba una shaqo tag. Anuu intaasaan idinka odhanaya miidiya. Haddii Ilaahayba kuu roon yahay, Miidiyaha dee dadku ninba sibuu u joogaayo, ninba views baa mid waxaa ka gashaa midba baran. Miidiyaha hadafkan kale waa ka gaadhay dowladdaasi inay dhalato maanta laga bilaabo. Marmar inaan iska kaftamo soo yargalo mooyaane, dee kolley qof dhalinyaro ah baan hayo, aan maraan waqti hayo, maraan jaanis hayo, mar aan jaanis hayo waa laga yaaba inaan kaftan iska soo galo ama iska casariya tegayo halkaa suuqii u socda laga yaaba. Laakiin miidiyuhu waa tijdverliezen bay dhahaan Nederlaanku, waqti lumis wey, waxaan wanaagsanayn weeye. Qofkuna waa inuu koro maskaxda. Haddaanaad ka korin, waa la gugaaga kuu kordhaa maahayd gugii kuu kordhaa. Haddaanu garaadkaaga korin, iska qayli, iska caytan, qabiille iska aflagaaday. War waxa waanu soo marnay waa wey dowlad la'aantii baana badday. Horaa loo soconayaa, hala shaqo tago. Ninkii mashruuc xidhan lahaa, kii beeyada rari lahaa, kii macdan iyo la keensan lahaa, kii dahab guran lahaa, kii waxa weeye dhirtaa deegaanka ka baxday waxa weeye lagu dawooba gadi lahaa, kii war hooy, hala shaqo tago, hala shaqo tago. Garad waa ku salaamaya balbar. Nin walba wax xidho, nuqnuq waayi maysid. Waxan waa albaab, waa state weeye. U taga wasiirka dekedaha, u taga wasiirka kalluumaysiga Ismaaciil Sheekh Saalax, u taga waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha, u taga. Sideed wasiir baa Warsagalow haysataan, maxaa idinka maqan? Dhulbaanta idinkuna kadaalig, maxaa idinka maqan? Shaqa taga. Midaan aqoon lahayn, midaan wax soo baran, mid inaan jaamacada ka bixin, shahaadooyinkiini la soo baxa. Dega kulaylkii iyo buuqii iyo wixii iyo xayraannimadii iyo hanfigii ka nasta, iska dhaashta, waa way ushiina iska qaata, iska suldaaneeya. Weyna sidee miynaan dowlad yeelan? Ruuxan hanfiga kan waxa weeye iyo buuqii iyo qayladii ka nasto, isqaboojiya nimayo. 5 sano kadib meel baad gaadhaysa. Waxaa laga yaabaa intaad ganacsato noqoto, dhaqaale samayso. Midda kale, baashu intay biligo tahay baa lala bilaabaa. Mid baan idiin sheegaya, qish yar baan idin siinayaa. Wixii markay bilowga yihiin baa meel la xidhaa, meel baa lagu mintidaa. Inta waxa weeye aanay aad u weynaan oo aad laysugu buuqin oo aad laysu dafirin ee xayraanka la wada yahay ee suuqa laysku arkayo baa meel lagu mintidaa, lagu yabahaa, halkaasaa lagu dhegaa, lagamana soo kaco. Mashruuc yar baa salka dhulka loo dhigaa. 5 sano kadib, 10 sano kadib, 6 sano kadib, ganacsada hebel oo ahna siyaasi. Waxaadna ogaataa, siyaasi haddaa rabtaa inaad noqoto, horta inaad dhaqaala samayso, ama qof baad dhisanaysaa hadhow oo bilyan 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 mashruuc baad hadhowdii jaangoynaysaa, ama waxa weeye adigaaba madax noqonaya. Marka 30 jir baa tahay, waktigaagu yaanu miidiya kaaga lumin. Fikir, waxaad soo aragtay ha ku noqon, hore u soco. Hore u soco. Buuq iyo sawaxan iyo soo jeed iyo qaylo iyo comment fiiri iyo maxaa lagu yidhi iyo faar iyo waa tijdverliezen. Nederlandku waxay dhahaan waqti lumis weeye. Fursadiina ka faa'iidaysta. Dowladdu waa dhaqaaqday. Baarlamaankii wax weeye maanta waxay ansixiyeen golihii wasiirada. Insha Allah shantaas sano waxaan rajaynaynaa in waxa weeye dowladdu si fiican u shaqayso. Dowladda dambe imaan doontana, ama Jamaal madaxweynaha ka yahay ama siyaasi kale ama waxa weeye oo reer waqooyi baryana, iyadana waa sugaynaa. Baasha hadda Farmaajo Soomaaliya meel buu soo gaarsiiyey, siyaasadda arrimaha dibaddu ka shaqeeyey, ciidamaduu dhisay. Xasanna meel kaluu gaarsiiyey, nidaamka federaalismku sii wadaa, amniga caasimaddu ka shaqeeyey. Sideedaba dowladnimada qorisu dhiib, ninba meel buu keenaya. Horaha loo socdo, shaqo taga, shaqo taga. Reer waqooyi baryow, dhammaantiin waa idin salaamaya, guulaystana waa idin leeyahay. Waxa weeye insha Allah horaana loo soconayaa, dib yaan loo noqon. Anu intaasaan ku talinaya, waana idin salaamaya. Qolada miidiyaha iyo fuyuus iyo meelaha iyo waryaaraheen, warniga miidiya hadduu sharaf lahaa iyo hadduu hanaan lahaa, Ilaahay waqtigeeda waana soo joojiyey. Libaaxyada ugu adkaa baanu tan ka cunnay, dowladla'aantaana badday. Facebook xilliyada ugu adkaa baanu joognay, dowladla'aantaana badday. Pageka Facebooka aragtida siyaasadeed waa kusoo yaro qorqorayaa. Ilmaadareyaalo, waqtigaad miidiya gelinaysaan anna dowladnimaan gelinayaa. Meeshaan shalay ka kacay baad fadhidaan.
Meeshaan shalay ka kacay baa fadhidaan. Berri ka maalin anoo ganacsada ah oo ay fadhidana waxa laga inaad igu timaadaan tan oo dowladnimada aad ila soo fadhiisataan oo talamiidhiyii waa ka soo dhammaaday. Marka weligiin waa iga dambaynaysaan, weligiin waa iga dambaynaysaan. Anigu horena waan u soconaya, mabda'a Waqooyi Barina waa ku adadkaa, waana ku adadkaan doonaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waa shaqo tegey, dalkayga iyo dadkaygaan u shaqaynaya, cashuur bixiyaa noqonaya, qandaraas baan la imanaya. Dalagii baa deegaanka iska yaalla, qudaartii oo dhan baa iska dhugucday. Waddadii hadda meesha loona jiray Geeldoora